Abaarihii sanadihii ugu dambeeyey iska soo daba noqnoqonayay ee gebi ahaanba caydha ka dhigay xoolo-dhaqatada ku nool deegaanka Ceelgaal iyo garyaadka ballaadhan ee deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay taasi maanta ka daran tahay xaaladda biyo la'aaneed ee maanta haysata, kadib markii ay cillad ku timid ceelkii ay ku noolaayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi iyo cid allaale ciddii gargaar bini'aadantinimo u fidin karta.
Magaaladu way haraadan tahay, ceelkiina uu ka jabay. Dad danyaro aan leenahay, dad laxaadlaan leenahay. Dadka iyaga badidoodu qarkaa hoosoo dhan way wada laxaadlaan. Ilaah unbaa og xaalkooga. Dad 24-ka saacadood maydha jasadka dadkaan leenahay. War lanooma hayo. Waxaan doonaynaa ina war lanoo hayo oo maxayda naqacan qabto oo biyo lanoo keeno saacaddaa imiga. Shalay iyo doreen waxaan dugaansanayay laba, maxayday, saddex safadood oo biyo ah. Biyada booyadaas waxay ka timiday Boorama, halkaasayna noogu timiday. Weli haddana waan is haynaa oo numa heshiinin. Wixii yaraa ee lanoo soo dirayna intaasay ku go'day. Wax alla waxaan haynaana ma jiro. Xoolo way naga itaal daran yihiin, abaar baanu nahay. Ilaahunbaa xaalka iyaga og. Waxaayoo ubadi way haraadan yihiin. Dhulkani waa kulayl, dhul lagu noolaan kara maaha. Maxay haydeeyeen, haraadka laguma noolaan karo. Qofku waxa weeyaan hadduu in yar oo nusa saaca kaa maqnaado, haraad baa dila, waa la og yahay. Waxa weeyaan waxaan nahay mugweynta, maxay haydeeye, in Ceelgaale, maxay weli go'doonka go'doon weeyaan. Waxa noogu dhan meel oda waa dari lahayna, waa loo dhaxaa dadka waxaad keen.
Jiraa ma jire. Dawladda waxaa la leeyahay unbaan leenahay idaylkayaguba. Dee hadday tii u tahay ridhashaaba lagu biirsadaa rubaca jiilaale, ma ruwaayad bacaalanka sow ruuxna kama noola. Hadday taasi horey u raacday, ridhashaaba lagu biirsadaa rubaca jiilaale, ma ruwaayad bacaalanka sow ruuxna kuma noolo. Mid walba waa raalli gelinay. Annaga dawladdaasi waxay nooga jeedda mooyaane waan ku hoos baktinay. Wax alla waxaan ku haysanaa ma jiro. Cabashada maanta waxaa naga keenay uun haraadkaa unbaa naga keenay, oo waxaa naga keenay haraadka aan halka banka la joogna. Ceelkii Ceelgaal naga jabee, ciro kaa dheer, dee luulla kaa dheer, baddu nooma dhowo, biyo sineedna nooma dhowo. Waa iska garanaysaa dawladdu oo Siiraanya aad buu u garanay dawladda oo madaxii aad buu dhulka u garanayaa. Kolkaa Jabuuti hadgalii tiraahna waad naga celiseen oo rag baad noo dhigteen. Kolkaa ka soo baxaynana rag baad noo dhigteen oo noqdaad naga tidhaaheen. Dawladda waxaan ku dhex joognay Ilaahay un baana ogey. Dalka yagii baa lala leeyahay. Xaggaa Jabuuti haddaad tegtay lacag baad bixinaysiin, haddaad ka timaadina lacag baad bixinaysiin, oo dadee dhuxusha guranayo, caws guranayo, oo neef yaroo xun eryayo, oo idaa dagaal ku nool baana xagga dawladda kaga waxba kagama nooli.
Dadkii soo barakacay, dadkan oo dhan ee meeshan waxaan dad yaallo oo dhan waa dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen dee degay meesha weeyaan. Gebisay u dhan yihiin waxaasoo dhan ilaa halkaas ilaa halkaas. Wixii xooluhu markay ka dhammaadeen oo neefna u soo hadhay meesha soo degay weeyaan. Waxali waxay haystaan ma jirto. Iminka biyaha waxay ku shubtaan ma jirto, lacagay ku iibsadaan ma haystaan biyaha. Xataa booyaddu markay meesha timida way soo wada urureen, waxaa lagu yidhi biyaha waa lacag, way iska soo noqdeen.
Sidoo kale marka laga yimaado abaarihii ay ku caydhoobeen iyo xaaladda biyo la'aaneed ee maanta haysata dadkaasi, ayaa waxa ay sheegeen in barkood xaaladooda caafimaad ay aad u liidato, sida idiin muuqata, halka qaarkood ay cuuryaameen. Sidoo kalena waxa ay ka mahad celiyeen gurmadkii ugu horreeyey ee ka soo gaaray qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada gobolka Salal.
Jaamac Cabdiyow, ibkii iyo aakhiradaba waad liibaantay. Wixii aad doon amiin dhaha. Wixii aad noose magan Allah kuu celina, wiil weel Allah kaa dhiga, cafi iyo caafimaadna Ilaahay carruurtaa kuu siiyo.
Noo keentay, noo soo dirtay lacagta aan biyaha siisanay, noo soo dirtay baan ku mahadnaqaynaa. Waayo ma hadda ma soo gaadhinayn haddayna noo soo dirin, ma soo gaadhnayn. Qurba joogtaanu mahadnaqaynaa, caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Dhinaca kale markaad ka eegto degmada Saylac ay hoos yimaadaan deegaanadani ay ku habsatay dhibaatooyinka aadka u tirada badan, ayaa iyadu waxa ay ku jirtaa degmada Saylac kaalinta afaraad ee dakhliga ugu badan ee ka soo gashay Jamhuuriyadda Somaliland, balse ayna waxba ku soo celin xukuumadda dhexe ee Somaliland, iyadoona gebi ahaanba ay ka maqan yihiin intooda ugu badan adeegyada bulshada. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.